Kororhka gaadiidka ayaa muddooyinkii u dambeeyey isagu noqday mid xadhkaha goostay, waana sababta ilaa wakhtigay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda aanay xal u helin marka ay duugoobaan baabuurtu qaabka laga yeeli lahaa. Sanadkan aynu ku jirnay horraantiisii ayaa magaalada Burco waxaa laga furay meel dib loogu dayactirayo baabuurta wakhtiga badan la watay, iyadoo midabkoodii hore dib loogu soo celinayo. Haddaba arrinkani ayaa sabab u noqon karaa inuu yaraado kororka gaadiidka xumaaday ee maarada loo waayey, iyagoo bulshada ku hayay haliso caafimaad oo badan. TV-ga RTN ayaa waraysi gaara la yeeshay maareeyaha shirkadda Alnafoora Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo iyadu ah shirkadda keentay adeega dib loogu soo celinayo midabkii uu ku soo degeen gaadiidku. Maaraya, maadaama tahay mas-uulka shirkaddan qurxinta gaadiidka soo kordhisay, asliyan markii ugu horreysay maxaa idinku dhaliyay inaad bulshada usoo bandhigtaan?
Hore waan soo dhaweynayaa bahda RTN oo Maxamed Siciid Kacruug uu kow ka yahay. Barnaamijkan aan soo kordhinay maka waxaa la dhahdaa car body maintenance baa la dhahdaa magaciisa. Research baanu sameynay intaanaan bilaabin servicekan iyo adeeggan, intaanaan bilaabin waxaanu sameynay analysis baanu sameynay, research caadi aan diyaarina, suuqaanu galnay, waxaanu aragnay baabuur runtii laga samray oo aan wax badan qabin oo bannaanada yaalla, baabuur ay duqadooyin ku dhaca oo fara badan oo meelaha iska yaalla, oo dhammaan gobolkii Togdheer bada wax way khadiyaan laga istaagay, oo meel walba gaadho xumood inta wax duqadooyin ku dhaceen meelaha iska yaalla oo burburay oo tacbaana oo meelaha yaalla ayaan aragnay. Waxaanu aragnay waxyaabo badan baanu aragnay oo runtii ay ka mid yihiin waxyaabahaasi oo baabuurta iyo waxyaabahaas ay iska meelaha qashin kale iska noqdeen, moogta gudaafadoo kale baa iska noqdeen oo siday u badanayeen maalin walba ay mid kharaaba meelaha loo dhigayay ayay farabateen. Sidaa darteed marka researchka waxyaabaha aanu ogaanay ayaan keenay servicekan. Marka waxyaabahaas servicekaasina insha Allah wax ka tari doonaa insha Allah. Wax gaari dambe oo meelaha ku burburo yaalana lama arki doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu insha Allah waanu habeynayna, waanu tartiibinayna insha Allah.
Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay Maxamed Niyaas oo u dhashay waddanka Eeshiya, oo isagu ka mid ah howlwadeennada shirkadani ka keensatay waddanka dibaddiisa. Waxaanu naga warbixiyey tirada gaadiidka ilaa hadda ay sameeyeen.
أنا دحين موجود هنا engineer، يعني auto electrician، كهرباء سيارات، سمكرة يعني دنتر، واحد ميكانيكي.
Anigu markii hore waxaan ku takhasusay dhinaca dabka, hase ahaatee hadda waxaan ka shaqeeyaa qurxinta gaadiidka iyo sidoo kale toostoosintooda. Annagu hadda intaanu ku joognaa waxaanu nahay saddex nin oo u qaabilsan shirkadani toostoosinta iyo qurxinta gaadiidka u baahan. Muddadii lasoo dhaafay horraantii bishan waxaanu hagaajinay ilaa lix gaadhi oo ay ka mid yihiin ka hadda ka muuqda dhabarkayga iyo mid kaleo halkaasi taagan, iyo sidoo kale qaar kale oo aan u dhammaynay dadkii lahaa, islamarkaasina ay ka haysteen. Qurxinta iyo dib u habaynta gaadiidku waxay ka mid tahay qurxinta caasimadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.